Cristiano Ronaldo oo iskoorkiisa gool dhalinta sii wadanaya. Ibrahim Konaté oo uu dhaawac soo gaaray miyuu sheegayaa kulanka Manchester City iyo Liverpool maalinta Axadda ee berita ay ciyaari doonaan? Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha laga ciyaari doono shanta horyaal ee qaaradda Yurub, maxaa ka cusub? Maxaa iska bedelay Manchester United? Ha gudbin, like garee, share garee, saaxiibadaada gaarsii si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Waxaa la ciyaarayaa toddobaadka mar kale horyaalka xiisaha badan leh ee Barclays Premier League, iyadoo kulamo waaweyn la sugayo oo isha lagu wada hayo. Kooxda United-ka oo toddobaadkii tagay wacdaraheeda sii wadanaysa, isla markaana 3-2 kusoo adkaatay koobka Yurub Liigaha. Waxaan kaloon idiin soo bandhigaynaa kulamada xiisaha badan leh ee maanta iyo berita laga ciyaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Maxaa kala socotaa dhaawaca Ibrahim Konaté iyo sidoo kale kooxda Liverpool oo caqabad kale ay soo wajahayso? Waxaan idiin leenahay mar kale iyo maalin kale soo dhawaada oo muuqaalkan like garey, share garey, saaxiibadaada gaarsii si uu meel dheer u gaaro. Cristiano Ronaldo ayaa gooldhalintiisa sii wadanaya xilli da'diisa ay sii kordhayso oo 45 uu kasii gudbayo. Ronaldo ayaa gooldhalintiisii waxaaba la yaaba dunida caalamka sida goolasha uu u dhalinaya iyo sida isdabajooga ah uu wacdarada ugu dhigayo horyaalka Carabta, islamarkaana isaga oo taariikhdiisa gooldhalinta kor usii qaadaya. Ronaldo ayaa xalay wacdaro dhigay haween kale oo weynaa oo mucjisadiisa iyo xamaasadiisa wata. Haye, haddii aad la socoto gooldhalinta Cristiano Ronaldo, su-aashan adiga ayay khaas ku tahay, kusoo sheeg qaybta hoose commentiga. Haddii aynu u gudagalno, Ibrahim Konaté ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaawac soo gaaray, toddobaadkana uu seegi doono kulanka xiisaha badan leh ee kooxda Manchester City iyo Liverpool ay ciyaari doonaan. Dhaawaca Konaté ayaa waxa uu caqabad ku noqonaya naadiga Liverpool, asaga oo dhaawacan uu soo gaaro kulankii ay ciyaarayay Real Madrid iyo Liverpool ee UEFA Champions League. Macalin Arne Slot ayaa waxa uu sheegay bedelka Konaté inuu hadda sii diyaarsanayo, maadaama kulanka maalinta berita oo Axad ah, 1da bishana ay ku beegantahay, Manchester City ay isku wajihi doonaan gegada ay ku cayaarto kooxda Liverpool ee Anfield Road. Haddii aynu eegno kulamada laga ciyaari doono maanta horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa la ciyaaraysa Las Palmas. Ciyaarta waxay soo dhici doontaa 10 saac galabnimo. AC Milan Empoli ayay la ciyaaraysaa, waxay soo dhacaysaa 2 saac habeenimo. Borussia Dortmund iyo Bayern Munich ayaa ciyaaraya oo ciyaartooda waxay soo gali doontaa 2 saac iyo bar habeenimo. Sidoo kaleete, haddii aynu eegno Premier League kulamada isha lagu haayo oo si weyn loo sugayo, Brentford waxay la ciyaaraysaa kooxda Leicester City, ciyaarta 12-ka maqribka ayay soo dhacaysaa. Crystal Palace iyo Newcastle United ayaa ciyaaraya isla 12-ka maqribnimo. Sidoo kale Nottingham Forest iyo Ipswich City 12-ka maqribnimo ayay ciyaarayaan. Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale FC Bournemouth 12-ka maqribnimo ayay ciyaarayaan. Arsenal iyo West Hamna caawa ayay iswajahayaan. Waa habeen kale oo xiisad badan. Arsenal oo booqan doonto gegada ay ku cayaarto kooxda West Ham United. Kulankan ayaa ka dhigan inuu noqonayo kulan xiisad gaar ah yeelanayo oo isha lagu hayo macalin Mikel Arteta iyo ciyaartoydiisa sida isbeddelka muuqda ay ugu sameyn karaa kulankan. Marka sidoo kale waxaa isha lagu haya Crystal Palace iyo Newcastle United, maadaama horyaalka aad iyo aad u xiisad badan yahay oo maanta kulamada dhici doona ay sidaas ay yihiin oo isha lagu wada haayo, islamarkaana la sugayo sida ay wax u dhici doonaan. Kulamada kale ee Premier League waa Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale kooxda FC Bournemouth. Waa kulan kale oo adag. Waa kulamada maanta jiro. Bundesliga waxaa la wada sugayaa kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Kulankaas waa kulan si gaar ah isha loogu hayn doono. Sidoo kaleete Las Palmas iyo Barcelona iyagana waa kulan isha lagu hayo. Sidoo kaleete AC Milan iyo Empoli waa kulan kale oo xiisad badan. Waxaa idin leenaha muuqaalkan haddii aad taageerto ciyaaraha, waxaa kaa doonaynaa inaad like garayso, share garayso, aragtidaadana qaybta hoose commentiga inoogu reebto. Sidoo kale haddii aad la socoto gool dhalinta Cristiano Ronaldo.
Inaad faalada ku soo qorto. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gado Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaa idinka tegaynaa nabadgelyo.
Alla, indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida laserka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha, ookiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.